Bismillahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada shabakada laga barto cilmiga kombiyuutarka iyo luqadaha ee Samawada Academy. Waxaan ku guda jirnay barashada graphic designka, gaar ahaan weli aasaaskan ku guda jirnaa. Insha Allah maanta waxaynu qaadan doonaa wax la dhaho layers. Layerska wuxuu ka tirsan yahay qaybta paneliska, gaar ahaan qaybtan intuu caan ku yahay oo dhammaan versionskii kala duwanaya Photoshopka haddaad fiirisid halkan uu ku yaalaa. Marka layerska mararka qaar hadduu lacala kaa maqnaado oo kale, hadda meesha laga soo bixiyo waan wada naqaanaa, Windowska waaye. Windows ku xisaabsan yahay layerska. Haddaan sidaan dhaho, waa ka layers kuma jiro, laakiin haddaan Windows tago keliya ticktaan saari doonaa, tick ama F7 haddaan dhaho, F7 wuu ka qaadmi doonaa, F7 wuu igu soo noqon doonaa. Sida caadigana layer micnihiisa lakab waaye, lakab. Layerska waa waxa ugu muhiimsan Photoshopka marka laga soo tago tooliska. Tooliska number one ah oo qalabkii dhammaayo aad adeegsan lahayd ahaa. Layerska ku xiga oo wixii aad ku manage garayn lahayd, ilaan qalabiskan aad adeegsanaysid sidaa u kala maareyn lahayd layerska waaye. Marka qaabkaas inaad ila fahantidaan rajaynaa. Midda kale la rabo inaad ogaatidna waxay tahay documenti kasta oo aad samaynaysid ama aad soo furatid wuxuu ka kooban yahay ugu yaraan hal layer. Any document mid hadda aad furatay ba ha ahaadee. Hadda kan layer background waaye, background layer. Xataa haddii aan document cusub samaysto, new aan dhaho, documenti kala leh waaye. Kii hore waa kana, kanna waa kana, isku size waaye. Marka saasay hadda wax inuu isbeddel dhicinaad u dareemaysaa. Marka document walba wuxuu ka kooban yahay ugu yaraan hal layer. Document bilaa layera maba jiraba, meeshaan oo maran inaad aragtid lagama yaabo. Marka saa darteeda layersku waa qaybta ugu muhiimsan marka tooliska laga yimaado. Midda xigtaa waxay tahay layerka tool walbo aad dooratid iyo wax walbo documentigaagii kusoo ziyaado ama aad kusoo dartid, sawir ha ahaado ama wax kale ha ahaadaano, waxay kasoo muuqan doonaan layerska. Waa sababta uu muhiimad u yeeshay. Tusaale hadda text tool haddaan soo qaato, inta soo dhigo, anoonan waxba ku qorin, hadda maxaa iisoo baxay? T. Layerska marka waa kala aqoonsan kartaa. Layerka ma textia, ma shape, ma image ba, way kala duwan yihiin qaab muuqaaleedkooda. Hadda Lorem ipsum ku qoran. Haddii aan wax kale ku qoro, wixii aan ku qoraa iisoo bixi doono. Samawada haddaan ku qoro, qoraalka Samawada inta kasoo bixi doono waa kaa. Marka inta Samawada igu qoran, intana Samawada ku qoran. Layerkana muxuu yahay? Text. Tdaasaad ku garan kartaa. Hadda layer background and background layer, text layer, shape hadda kusoo dari doonaa. Asna sidoo kale waa arki doonaa qaabka uu ekaanayo. Shape layer, shapeka asaga sidaanuu yeelan doonaa, bahalkan yar oo geeska cornerkan yar uu samaysan doonaa. Textiga, backgroundka iyo shapeka way kala duwan yihiin, saa ujeedid. Marka hal mar kan aan weyneyno, sidaasaan dhihi doonaa. Qoraalkeenii iyo kan iyaysan isgaarin. Textiga waa dooranaynaa, waa kana asagana intuu inoo yaalaa. Sidoo kale sawiraa kusoo dari doonaa. Hadda wixii dhan hadda ilaa iyo dhowr saddex layer kala duwan hadda noogu jirto oo appearance ahaan xataa kala duwan, muuqaal ahaan, text, shape iyo background. Hadda image aa kusoo daraynaa. Image qaabkan ugu soo darayna waa wada naqaanaa. File aan tagaynaa, open ama place ama drag and drop, qaabkaa rabtid ugu soo dar. Noocyadaas kala duwanaa loogu soo daraa. Open haddaan dhaho, tab cusub uu ku furi doonaa, laakiin place haddaan dhaho, intuu igu dul furi doonaa. Marka saa darteed hadda open aan dhahay, tab cusub igu furaa. Marka mar allaala markii waxa lagugu soo dooro background ay yihiin, ma dhaqaajin kartid, ma qaadi kartid. Meesha ugu hooseysa laga bilaabo waxa waaye qaabka looga aad ugu qaadana, sababtoo ah waxaan waa u baahan tahay. Waxaa rabtaa tabkan kale inaad dul keentid, hadda ma keeni kartid, mana kuu suuragelayaan. Sidoo kale backgroundkan waa ujeedaa, qufula ku xiran. Mar walba layerka ugu horey uu isku soo furaa, automatic background magacaas uu qaadan doonaa, loogana ku xirnaan doono. Looga qaabkee loogu qaadaa? Dhowr qaab kala duwanaa jirto. Inta qaybtan imaadid, double click, laba mar click click aad siisid, layer zero, okay aad dhahdid, saas hadda qufulka uu ku qaadmay. Kanna waa kana, wuu dhaqdhaqaaqi doonaa oo ujeedaana umalaynaa. Qaabka labaad wuxuu yahay, mar kale Control Z aan dhahan soo celiye, qufulka keliya inaad dul tagtid, hal mar click le aad dhahdid. Hadda waa ka qaabkaasuu ku dhaqdhaqaaqi doonaa. Asna waa soo qaadan kartaa, meesha aragtida keeni kartaa. Qaabka saddexaadna wuxuu yahay isagana, Control Z aan dhaho aan soo celiyo. Qaabka saddexaad wuxuu yahay qufulka inaan soo qaado, qaybtan delete iconka aan keeni doonaa, sidaasuu ku bixi doonaa. Hadda waa soo qaadi karaa, meeshaan rabo waa geysan karaa. Saddexdaas qaabaan u isticmaalay. Qaabab kala duwan haddaad taqaanidna, falilahi alxamdu. Hadda saddexdaas qaabaa loogu qaadaa. Inay fahantaan rajeyna. Hal mar haddaan kuugu celiyo, intaa imow, meel banaan.
Macnaa qoraalkan ha dul tegin, qufulkan ha dul tegin. Double click, laba jeer click click ku sii, layer zero kusoo bixi doono. Okay dheh, celi. Kadib qufulka soo qabo, inta keen qaybta delete iconka. Qufulka soo jiid, drag, delete icon kusii dhex day. Delete icon markaa kusii dhex daynays, geesiis hadduu yaalo closekaasaa kusoo bixi doona. Waa ujeedaa umalaynaa. Waa la dul dhigaa, markay gacanta isku bedesho wuu qaadmi doonaa. Midda xigto, hal mar click le kusii qufulka, sidaasna wuu ku bixi doonaa. Qaababkaas kala duwanaa looga loo qaadaa, kadibna waa isticmaali kartaa. Mar allaala markaa looga ka qaadid, aad rabtid layerkan ama tabkan waxa kuugu jira inaad tabka kale aad keentid, keliya waxaad samaynaysaa move toolka soo qabso. Move toolka markaad soo qabtid, saan le dheh, drag ku suubi and drop kusii dhex day. Marka horaan u keensanay, waa kana sawirka. Image layerkan asagana waa kana, qaabkan uu egyahay. Layer one uu qaadan doonaa, kadib image ahaan inta kuugu muujin doonaa. Dhammaan noocyadan way kala duwan yihiin, saa ujeedid. Kan background layer waaye, kan shape layer waaye, laakiin shapeka wuxuu kasii yahay rectangle uu ka yahay. Kan text layer waaye, kanna image layer waaye. Marka sidaa aan wada fahno. Hal mid kalaan rabaa inaan kuu sheego: layerba layerku ka sareeyo wuu qariyaa. Taasna ila ogow, layerba layerku ka sareeyo wuu qariyaa, ilaan waxaan la kabis waaye, layer lakab waa mogtahay. Marka way isdul saarmi doonaan. Hal documentiyaa rabtaa dhowr layer kala duwan inaad u isticmaashid, manage garaynay kaaga baahan yihiin. Waa sababtuu muhiim u noqday, sababtoo ah haddii aad wax iska soo dooratid, meesha iska dhigtid, ma iska dhigmaayaane, inaad kala manage garay sidaa la rabaa. Midka soo muuqanayo, mid kala dul saarmaayo, mid kala qarin doono, midka rabtid in lagugu dul qoro hadday qoraal tahay, haddii aad sawir tahayna in la dhexgeliyo. Marka saa darteeda hadda rectanglekan haddaan ugu soo saraysiin, hal mar fiiri, rectangleka asagaa ugu hooseeya hadda, hal gees yar uu ka muuqdaa. Haddaan ugu soo saraysiino, kuwaan dhan wuu qarin doonaa. Waa kaa, qoraalkeynii ma arki dooni. Buuggiina hadda dhinacan yar ah ka muuqato. Sababtu maxaa waaye? Layerkana weyn, haddana asaga yaa ugu koray, taasaa sababta ah. Haddii uu yaraan lahaa, okay ahaan lahayd, way soo wada muuqan lahaayeen. Haddii la yareeyo, fiiri, way soo wada muuqanayaan. Xitaa fiiri, Samawade waa la dul saaran yahay oo buugyaa kor saaran. Waa ujeedaa, Samawada asaa ugu hooseeyo. Haddaan dhexda keeno, ilaan Samawada asaa ugu hooseeyo, kan ka sareeyaa waaye buugga waaye. Haddaan Samawada dhexda keeno, wixii way isbedeli doonaan. Samawada qoraalkiisa si complete waa loogu jeedaa. Marka hore waxa qarinaya wuxuu ahaa buugu ahaa, kan wuu ugu koreeyaa. Samawada sidaasuu ku qarin doonaa. Haddaan ugu hoos mariyo, layerba layerku ka sare wuu qarinaa. Hadda Samawada uu koreeyo, marka meel walba waa ka dhex muuqan karaa. Backgroundka waa laga dhex arkaa, buugga waa laga dhex arkaa, shapekina waa laga dhex arkaa. Laakiin buugga asaga qoraalka ma kormari karo, sababtoo ah qoraalkaa sareeyo. Marka haddii saan aan dhaho oo aan kala kormariyo, haddii aan sidaan dhaho oo aan kala kormariyo, waa kaa, sidaasuu hadda kusoo muuqan doonaa, qoraalkan ku qarsoomi doonaa. Marka taasna ila ogow, muhiimna waaye. Qaabka u kala kormarinay sidee waaye? Waxaan rabnaa si basically inaan u sharaxno, moogtahay. Marka layerka ay rabtid leg hal mar click ku sii, clickta qabo, soo jiid, drag. Markii sidaas ay kuu soo baxdo, day, wuu ka kormari doonaa. Haddii aad rabtid inaad u hoos marisid ama hal position le gadaal inaad u baxdid, saan soo jiid, wuu ka hoos maray. Haddaa rabtid midka ugu hooseeya inuu noqdana, sidaas dheh, asaa ugu hooseyn doonaa. Hadda Samawada maba arki doonti, sababtoo ah waa la qariyey oo layeradana ka koreeyaan. Marka qaabka aan u kala kormarinaayo aad shortcut ahaanaa jirto, shortcutkoodana waa idiin sheegi doonaa. Shortcutkiisa waxa waaye, tusaale Samawada oo kale koraan rabaa inaan geeyo, waxaan samayn doonaa control curly bracket. Waa kaa, hadda dhinacuu kasoo muuqday. Weli hal mar fiiri, Samawada dhexduu ku jiraa, waa koraan geyn doonaa, control curly bracket. Waa kaa, hadda wuu usoo kormaray. Hal mar wuu kor u bixi doonaa. Marka aan raba inuu hal mar kor u baxo, curly bracketkaasaan taaban doonaa. Haddii aan rabo, marka aan rabo kor inuu sii baxo, control close curly bracket aan taaban doonaa. Markii aan rabo inuu hoos sii baxno, control open curly bracket. Waa kaa, sidaasaan dhihi karaa. Haddii aan rabo isagoo ugu hooseeya camal in uusan hal hal mar uusan ii dhaqaaqin, meesha ugu sareysa inuu gaaro, shortcutkan ka hadlooyaa, meesha ugu sareysa inuu gaaro haddaan rabo, control plus shift close curly bracket. Waa ka, asaa ugu soo sarmari doona. Hoostaan uu joogi, dhexdaan uu kasoo tagay, kanuu ka tagay, hal mar uu kor tagay. Marka haddaan rabo midkan Oo hadda isla samwadaha inaan ugu hooseysiiyo Control plus Shift plus open curly bracket, hadda asaa ugu hooseeyo. Marka qaabkaasna waa isticmaali kartaa, qaab kala duwan aad isticmaali kartid. Waa hadda qaabkaas. Maanta hordhacaan ugu talagalnay, dhowr parts aan ka samayn doonaa. Ila socda intaan layerka ku jirno, sababtoo ah layerka iyo toolska waa qaybta ugu muhiimsan. Tool walbo aad soo dooratid, manage garayn uu kaaga baahan yahay inaad hadda kala maamushid. Meesha aad ka manage garayn lahaydna, barashada kaaga baahanna waa layerka. Inta badan dadka layerka xooga ma saaraan, xitaa dadka ay wax u bilaaban yihiin layerka si dulmaray kusoo maraan, xooga ma saaraan. Laakiin waxaa ogaataa layerka meesha u muhiimsan inuu yahay qaybtii dhammaayo farsamadii waaye. Kan hadduu qalabki yahay, kanna waa farsamadii. Marka farsamadii dhammaay waaye oo wixii aad ku qurxisan lahayd, aad ku kala manage garayn lahayd, aad kala horeysiin lahayd. Maxaa la dhihi jiray, layer hadduu yahay, xitaa layernimadiisii aad wax ka bedel ku samayn kartid, soo tagasi aad shape u bedeli kartid, shape asoo smart object u bedeli kartid. Marka waa meeshii dhammaayo aad ka manage garan lahayd. Marka taa aan isla ogaana insha Allah, aana ku dadaalno hadduu Ilaah yiraa, si guud aan ugu wada dadaalno, gaar ahaan basic aan ku dadaalno. Inta badan dadka waxaa laga yaabaa projectiga inay xoogga saaraan, laakiin anigu mar walba waxaan ku celcelinaya basica xoogga hala saaraan, sababtoo ah basic marka aad fahantid, baratid, si fiican ay kaaga daadegto, practice garaysid, waxaa kuu fududaan doonto, kuu sahlanaan doonto inaad si iskaaga project aad u samaysid. Uma baahnid wax hadda lagu soo xarxariiqay in haddaad ka daba copy garaysid, adaa samayn karo. Laakiin haddaadan basicgii aadan fahmin, keliya waxaa ku khasbanaan doontaa wixii aan markaa soo doortay inaad dooratid, wixii aan sameeyey inaad samaysid. Kadib haddii wax cusub samey lagu dhowna aadan ba aqooninba, sababtoo ah ilaa lagaaga baro ma fahmi doontid. Marka wax walba basic ay ku salaysan yihiin, basic aan isla fahanno, aan isla baranno insha Allah, layerka iyo toolskana xoogga aan saarno. Hada billahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Cashar kaloo kan ka xiisa badan aynoo balana.